Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa lagu waramayaa gebi ahaanba in uu xiriirka u jaray ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Khilaaf ba'an ayaa lagu waramayaa labada dhinac hadda inuu u dhexeeyo. Waxaynu barnaamijka qodobkan iskula eegi doonaa faahfaahin ku saabsan khilaafka soo shaacbaxay ee u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil. Xagguu ku salaysan yahay? Maxayna tahay xiisadan cusub ee labadooda hadda dhex taalla? Qodobada sidoo kale saaka barnaamijkaan idinku hayna waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa ku dhawaaqay ugu dambeyn in Maraykanka uu haayo qorshe lagu joojinayo dagaalka Gaza. Waxaana hadda la tilmaamayaa Trump in uu dhinac ka noqonaya xiisada ka taagan Bariga Dhexe. Iyana faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta waxaa ka mid ah Indiya ayaa lagu waramayaa inay hadda qorsheynaysa dagaal kale oo ay ku qaado Bakistan, iyadoo markan lagu waramayo inay isku dayaysa dhanka badda, maadaama khasaaro weyn uu kasoo gaaray dhanka cirka. Iyana macluumaad ayaan idinkaga haynaa oo aan dul istaagi doonaa. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaan idinkugu haynaa macluumaad laga diyaariyey khasaaraha kasoo gaaray Maraykanka intii uu weerarada kula jiray Xuutiga dalka Yemen. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 11-ka bisha Dulqacd sanadka 1446 Hijriyada. Waa subaxnimo Jimcaha, miilaadiyaduna ay tahay 9-ka bisha shanaad sanadka 2025. Aad baan idiin soo dhaweynayaa meel walbaad naga daawanaysaan. Aynu ku bilowna barnaamijkeena aroornimo saaka iyo subaxnimo Jimcaha. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa lagu waramayaa gebi ahaanba inuu xiriirka u jaray ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Netanyahu ayaa lagu waramayaa xafiiskiisa in lagu wargeliyey in xiriirka gebi ahaanba uu go'ay, waxaana warkaa kasoo xigatay radioga militariga Israa'iil Aljaziira. Aljaziira iyo warbaahinada kale ee caalamka arrintan saaka ilaaya xalay aada wax uga qoreeyay ayaa ku waramaya in xiriirka Netanyahu Israa'iil uu maalmihii lasoo dhaafay aada u xumaanayay, iyadoona lagu waramay khilaafka inuu ka bilowday Trump oo diiday gebi ahaanba soo jeedin iyo qorshayaal uu la yimid ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu, taas oo ku salaysan safarka Trump uu ku tegay Sacuudiga iyo qorshayaasha uu wato oo uu doonaya in miiska wadahadalada Sacuudiga iyo kulamada uu la qaadanaya dalalka Khaliijka uu la tegayo, iyo Netanyahu oo doonaya arrintaa inuu qorshaha saameyn ku yeesho, talana uu halkaasi ku yeesho. Laakiin Trump oo ganacsada ayaa gebi ahaanba waxuu aada u saluugay una dhibsaday soo jeedimaha aan kala go' lahayn iyo saameynta uu doonayo siyaasadda Aqalka Cad inuu ku yeesho Netanyahu, gaar ahaan inuu doonayaba inuu hogaamiyo jihada uu Trump iyo maamulkiisa u socdo. Netanyahu ayaa la sheegay inuu aada uga soo horjeedo qorshaha Trump ee uu doonayo inuu kaga iibiyo Sacuudiga diyaaradda jiilka shanaad ee diyaaradaha dagaalka Maraykanka, ahna kuwa ugu casirsan F-35, uu noqonaya Sacuudiga markii ugu horreeyay ee loo ogolaanaya taariikhdiisa diyaaradahan uu sida aadka Riyaad ay u danaynaysay. Laakiin Trump ayaa la sheegay in Netanyahu dhowr jeer uu usoo jeediyey inuusan ka iibinin ee diyaaradaha, laakiin Trump waa uu diiday soo jeedinta Netanyahu dhowr jeer hore. Khilaafka labaad ee labada dhinac sida daran arrintooda cirka usii geysa ayaa waxa ay tahay kadib markii ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu mar kale Trump u bandhigay qorshe ah inuusan Sacuudiga u samaynin kalana gorgortamin waxaa loo yaqaano hubka nukliyeerka nabadda energy-ga. Laakiin Trump oo doonaya lacag dhowr bilyan ah oo trilyan gaaraysa Sacuudiga inuu kasoo hoyiyo si dhaqaalaha Maraykanka uu kor ugu sii qaado, ayuu Netanyahu haddana wuxuu usoo jeediyey inuusan aqbalin Sacuudiga u samaynin wax nuclear ah, mid nabada iyo mid kaleba. Laakiin Trump oo arrintaa u arkeeyey in dhaqaalo badan looga hor istaagayo ayaa mar kale leelay oo diiday. Waxaa khilaafka kale isna aadka u daran labada dhinac ay iskugu dhaceen waxa ay tahay kadib markii Maraykanka uu go'aansaday in wadahadallo dhanka nuclearka Iiraan lagala galo, islamarkaana Iiraan laga dhaadhiciyay inay ka tanaasusho hubka nuclearka midkiisa waxgumaada ee halista ah. Laakiin Israa'iil ayaa gebi ahaanba waxa ay soo jeedisay inaysan macquul ahayn in Iiraan laga yeelo hubka nuclearka, midka nabadda xitaa in loo daayo. Laakiin wuu leeyahay Netanyahu inuu doonayo sida keliya lagula heshin kara Iiraan inay noqoto in la arko Maraykanka oo burburinaya.
Warshadaha nukliyeerka Iiraan, midda nabadda iyo midka kale, wuxuu dhanba sida keliya lagu aaminaya heshiis lagula sixanayana taas inay noqoto. Mar kale Trump ayaa waxa uu kasoo horjeestay qorshahaas oo uu soo jeediyey in la aqbalo haddii ay samaysanayso ka nabadda, laakiin Iiraan laga sixido heshiis dheer iyo inaysan niyeysanba inay samaysto hubka nukliyeerka waxgumaada. Laakiin Netanyahu ayaa waxa uu ku celiyey bishan May hadda aynu ku jirno in Iiraan uu weerari doono haddii ay xitaa ka nabadda sii haysanayso. Laakiin Maraykanka ayaa waxa uu u sheegay markay intaa ku dhawaaqday in Israa'iil, gaar ahaan Netanyahu, uu ka digtoonaada isaga iyo wasiiradiisa xagjirka inay ku degdegaan in weerar lagu qaada Iiraan. Haddii aysan dhacdana, waxa uu sheegay inay keligood ku noqonayaan. Ugu dambayn waxay arrinta gaadaa dhacdaba, marba meel taagnaataba, waxay bannaanka soo baxday markii uu Maraykanka isbuucan heshiis la galay Xuutiga dalka Yemen si gaara, waxayna noqotay arrin shaki badan dhalisay in Maraykanka oo markii hore u dagaalamayay Israa'iil darteed hadda uu qaatay heshiis aysan Israa'iil ku jirin, una Trump si public isagoo la fadhiya ra-iisul wasaaraha dalka Canada cusub Mark Carney inuu yidhaahdo Maraykanku waxa uu heshiis la galayaa Xuutiga si gaar ah, waxayna Xuutiga noo ballan qaadeen inay naga joojinayaan duqaynta ay nagu wadaan maraakiibteenna, innagana waxaan ka joojinaynaa weerarada aan ku wadno. Waxa uuma xilligaa sheegay Trump in Xuutiga ay baryeen, laakiin Xuutiga ayaa soo jawaabay arrintaa been ku sheegay, waxayna sheegeen in wadahadalladan si is-afgarada ay ku yimaadeen. Waxaa arrintaa ka daba hadlay dalka Cumaan oo sheegtay in iyadu ay ahayd ciddii dhexdhexaadinaysay. Ugu dambayn waxaa hadlay shalay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump mar kale oo aad u ammaanay Xuutiga dalka Yemen, kuna sheegay inay yihiin rag go'aan leh, geesinimona leh. Ugu dambayn waxaa hirgelay heshiiskii Xuutiga ee Maraykanka, waxaase keligeed bannaanka soo istaagtay Israa'iil oo aan garab ku haysanin dagaalka ay kula jiraan Xuutiga. Waxay arrintu gaadaa dhacdaba, waxaa hadda soo baxday saakay ilaa iyo xalay bannaanka timid in Israa'iil lagu wargeliyey xiriirkii Trump iyo Netanyahu inuu gebi ahaanba dhammaaday oo bannaan cidlaa looga tegay Israa'iil, oo uu leeyahay Trump inta kadib Netanyahu lama qaqaadi karo, waa nin culus, waa waxa uu ka ciyaaraa waxa waaye miisaanka culus. Waxaa muuqataa Israa'iil inay dagaallo badan lugta la gashay, Yemen, Suuriya, Lubnaan, hadda Iiraan u fakfakanayso. Yaab, caalamkuu yaaban yahay. Waxaase arrintaasoo dhan kasii daran, dunidii oo dhanna dhinac uga soo jeesanaysaa oo dalalkii la jiray iyo kuwii taageersanaa Israa'iil markii hore. Isbuucan xildhibaan ka mid ah xildhibaanada dalka Britain oo si weyn u taageersanaa siyaasadda Israa'iil ayaa waxa uu ku dhawaaqay in cumrigiisa intuu jiray aad u taageeri jiray Israa'iil, laakiin hadda uu bannaanka ka yahay, isagoo sheegay waxa ay samaynayso inaysan ahayn wax qof bani aadam uu adkaysan karo, uu markaa ku taageeri karo. Waxaana aada loogu eedeeyey cunuqabataynta dhanka raashiinka ah ay Israa'iil saartay marinka Gaza, waxaana la sheegay Xamaasna ay ku eedeysay kooxaha iska caabinta Israa'iil inay ku dagaalamayso waxa loogu yeeray raashiinka badarka inay ku dagaalamayso oo hub inay ku dagaalantay arrinteeda ay soo dhaaftay, haddana ay marayso in ay bani aadam cunadii ka jirto oo ay go'doomiso magaalada Gaza, dadku ay baahi u dhimanayaan. Si kastaba ha noqotee, saakay Israa'iil gudaheeda yaab iyo fajac baa taagan. Saaxiibkii ugu weynaa ayaa la waayey, keligood ayay bannaan taagan yihiin. Waa kubad ay kula ciyaarayeen 12 qof ilaa iyo 11 qof keliga ah kusoo harta garoonka, kooxihii kalena sidoodii ay yihiin, waxba iska bedelin. Xuutiga go'aanka waa sidoodii, kooxaha iska caabinta marinka Gaza waa sidoodii. Waxaa hadda bannaanka taagan Netanyahu oo ay dowladihii Yurub inta badnaa bannaanka ka istaageen, Ireland, Spain, Sweden, Norway, kulli bannaankay ka taagan yihiin marka laga reebo in yar oo iyagaba hal lug ku taagan. Gudaha Israa'iilna waxaa kor usii kacayaa dalabka Trump, aan idhaahde Netanyahu, laga codsanayo in uu jawaab ka keena dadka laga haysta Israa'iil oo hadda lagu waramayo 21 oo keliya inay hareen. Tirada dadka la haysta ayaa hoos usii dhacaya, dhimashada ayaa kor usii badanaysa. Kooxaha iska caabinta ayaa sheegayo wixii ka dhinta hadda ka dambeeyana iyaga waxba laga weydinaynin oo militariga Israa'iil ay halis gelinayaan. Xiisadda Bariga Dhexe way isbedeshay, weji cusub ayayna yeelatay. Qodobada ugu dambeeya waxaan barnaamijka idinku hayaa Trump oo ku dhawaaqay qorshe cusub oo lagu joojinayo dagaalka Gaza, tan oo mar kale la yaab ku noqonaysa Bariga Dhexe.
Iyo guud ahaan Netanyahu, maxay tahay qorshaha Trump uu wado iyo waxa uu rabo hadda inuu hirgeliyo? Iyana waan dul istaagay doonaa. Laakiin walaalaha qiimiga lahu, aynu ku bilowna intayna gelin qodobkaasi, qodobka ku saabsan khasaaraha soo gaaray Maraykanka intuu dagaalka kula jiray Xuutiga. Aynu ku horumarno India iyo Bakistan. Xiisadda Bakistan iyo India ayaa cirka isku sii shareertay maalmihii lasoo dhaafay, waxayna labada dhinac isdhaafsadeen weeraro iyo duqaymo, iyadoo Indiya ay bilowday weerarkii ugu horreeyey kadib markii ay sheegtay in 26-kii qof laga dilay 22-kii Abriil inay ka dambeysay Bakistan. Laakiin Bakistan oo arrintaa diiday ayaa waxa ay sheegtay inay diyaar u tahay baaritaan madax bannaan in la sameeyo. Laakiin Indiya ayaa arrintaa la diiday oo gebi ahaanba sheegtay inaysan aqbalaynin. Duqayn ayaa bilaabatay. Waxaa la duqeeyay gudaha dalka Bakistan, waxaana la burburiyey laba masaajid. Islamarkaa Bakistan ayaa jawaabtay, waxay durbaba burburisay deegaano ka tirsan gudaha Indiya, waxaana la dilay qaar ka mida dadka Hindida. Waxaa sidoo kale la burburiyey diyaarad qaaliya, diyaarada qaaliya oo ay leedahay dalka Bakistan, ayna ka mid tahay Rafale oo ah nuuca dalka Faransiiska uu soo saaro casriga ah oo gaaraya ku dhowaad 300 oo milyan. Laba diyaarad ilaa iyo saddex ayay hadda sii maraysaa. Khasaaraha markuu meesha maraya, Indiya ayaa soo jawaabtay shalay. Waxay soo qaaday galinkii hore weeraro ay kusoo qaaday gudaha Bakistan iyadoo isticmaalaysa diyaarada drones ah. Laakiin isla markiiba waxaa kacay ciidanka cirka dalka Bakistan oo difaac iyo weerar iskugu daray Indiya. Waxaa durbe laga soo riday shan diyaarad oo kale. Mar kale khasaaro weyn ayaa gaaray. Diyaaradii ugu dambeeye laga soo riday Indiya ayaa laga sheegay inay ahaayeen nuuca ay soo saartay Israa'iil. Bakistan ayaa iyana isticmaashay diyaaradaha dagaalka ee dalka Turkiga uu soo saaro. Labada dhinac ayaa waxa ay kala isticmaaleen diyaaradaha Bakistan, aan idhaahday diyaaradaha Turkiga iyo Israa'iil ay kala bixiyeen. Dadka qaar markaa qodobkaa shalay mar soo qaaday waxay moodeen inaan leenahay Israa'iil waxay caawinaysa Indiya, Bakistanna waxaa caawinaya Turkiga. Sidaa maahan. Israa'iil Indiya ma caawinin, Turkigana ma caawinin Bakistan, ee labada dhinac diyaarado ay ka kala iibsadeen. Laakiin suuqa caalamka, ilaan dagaal markuu dhaco, hubka sida uu loogu dagaalamayo iyo awoodda hubkaas caalamka suuqyada ayaa eegto. Haddii diyaaradaha Israa'iil ay macno weyn sameeyaan, si weyn u dagaalamaan, diyaaradaha Israa'iil qiimahooda kor u kacaya. Laakiin hadda waxaa laleeyahay kuwa Turkida kor u kacay, maadaama Bakistan ay ku dagaalameen, Indiyana dhulka la dhigay. Hadda saaka maxaa cusub? Aljaziira iyo warbaahinta kale caalamka saaka waxay qorayaan in Indiya hadda ay isku diyaarinaysa dagaal kale oo dhanka badda oo ay ku qaada Bakistan. Laakiin Bakistan ayaa mar kale ku celisay digniin ah hadday Indiya tallaabo kale soo qaado inay iyana 1000 tallaabo kor u qaadayso, oo markaa ay noqonaysa dagaal kale oo ba'an, dhanka cirka, dhulka, badda intaba la iskugu galo, oo halkaasi mar kale khasaaro weyn ee ka dhacdo. Dowladaha caalamka ayaa ugu baaqay Indiya iyo Pakistan labadaba inay xiisadda dejiyaan. Laakiin Bakistan ayaa waxa ay leedahay xitaa hadday Indiya weerarada joojiso, waxaa loo baahan yahay inay biyaha ay xirtay webiga Bakistan kusoo qulqulayay inay furto. Haddii kale heshiiskii 1960-kii haddii uu buro, heshiis walba oo nagala dhexeeyay Indiya waa ay burtay, ayay leedahay. Waayo walaalaha qiimigalo, qodobka iyo qodobada la xiriira markaynu meesha uga gudubno, waxaynu galaynaa qaybta ugu dambeysa barnaamijka. Waan idinku haya laba qodob oo xiiso badan oo ay ka mid tahay Maraykanka oo laga warbixiyey khasaarihii kasoo gaaray intii dagaalka uu kula jiray Xuutiga dalka Yemen, iyo qodobka ugu dambeeya ood ku maqli doonta Trump oo ku dhawaaqay qorshe cusub oo lagu joojinaya dagaalka Qaza. Muxuu yahay qorshahaas? Marka hore si aynu ku yara nasanno, walaalaha qiimiga lahow. Machadka Nuurul Islaam waxa uu ku diyaariyey barashada Qur-aanka Kariimka adigoo gurigaaga jooga, safar iyo socdaal aadan aadin. Waalid, haddii aad doonayso ubadka inay Qur-aanka ku bartaan, tajwiidka, akhrinta, kicinta Qur-aanka iyo xafidaanta kitaabka Rabbigay, ka faa'iidayso. Waa fursad weyn oo uu ku diyaariyey macadka Nuurul Islaam. Nuurul Islaam waxaa kugu diyaara macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka. Waxay sidoo kale ubadka ku barayaan tarbiyada Islaamka ee caqiidada saxda ah. Haddaba la xiriir Nuurul Islaam, taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Waa fursad oo la xiriir waalid, adigii ubadkaba waxay idin barayaan Qur-aanka Kariimka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waa rajaynayaa inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan walaalaha qiimiga lahow. Waxaynu soo gaarnay gebagabadii iyo dhammaadka qaybtii ugu dambeysay barnaamijkeena aroornimo. Haddaadan weli channelka kusoo biirin ood subscribe dhihin, maxaad sugi? Buttonka click ku dheh oo subscribe dheh, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku xiriirno. Aad baan kaaga mahad celinaya haddii aad ka mid tahay walaalaha qiimiga badan ee nala jooga waqtiga badan iyo kuwa cusubba. Guulayso. Qodobada ugu dambeeya waxaynu ku eegaynaa Maraykanka ayaa lagu waramayaa in hadda laga warbixiyey oo lasoo saaray ugu dambeyn qiimeyntii ugu dambeysay ee Maraykanka kasoo gaartay dagaalka Xuutiga uu la galay. Xuutiga ayaa la sheegay in Maraykanka ay ku wajaheen awood aysan Maraykanka filaynin in noocaasoo kale Xuutiga ay la soo baxayaan, ilaa madaxweynihii dalka Maraykanka Donald Trump uu ammaanay Xuutiga dalka Yemen kuna sheegay inay yihiin geesiyaal go'aan adag. Maraykanka ayaa lagu waramayaa in duqayntii Xuutiga uu la galay ay kasoo rideen diyaarado qaali ah oo ay ka mid tahay diyaaradaha F-18 oo ah nooc casri ah, oo ugu yaraan laba ka mid a diyaaradahaasi lasoo riday, halkii diyaaradna qiimaheedu uu yahay 70 milyan, taas oo mar kale khasaaro weyn gaarsiisay ciidamada Maraykanka ee dhanka badda iyo cirka. Waxaa sidoo kale lagu waramayaa in Maraykanka laga soo riday diyaarado drones oo qaali ah oo midkiiba uu gaaraya 33 milyan, waxaana lagu waramayaa guud ahaan diyaaradaha laga soo riday Maraykanka inay gaarayaan ilaa iyo 24 diyaaradood oo drones ah oo midkiiba qiimahaasi uu yahay. Dhanka kale, waxaa lagu waramayaa Xuutiyiinta dalka Yemen inay toos u beegsadeen dhowr jeer maraakiibta Maraykanka USS Harry Truman. Qiimeyntii u dambeysay ayaa hadda lasoo saaray, waxaana la sheegay in Maraykanka uu gaaray khasaare $1 bilyan ah wakhti kooban gudihiisa, taas oo ka mid noqonayso liiska ugu sarreeya khasaaraha Maraykanka soo gaara dhanka dagaalka wakhti kooban taariikhdiisa. Sababtaas oo ay Maraykanka ku sheegeen inaysan macno u samaynaynin dagaal nuucan oo kale ah inay kusii jiraan oo markaa sabab ku qasbaysa ay jirin. Maraykanka ayaa sheegay Xuutiga inaysan weligood khatar ku noqonin danaha Maraykanka, marka laga reebo khilaafka Xuutiga iyo Israa'iil dhex maray oo markaa uu isku dayay Maraykanka si xooga inuu xaliyo. Ujeedka ugu weyn ee Maraykanka dagaalka uu galay ayaa la sheegay inay ahayd in Xuutiga lagu cadaadiyey inay furaan Baabu Mandab, laakiin taa beddelkeeda Maraykanka uu la kulmay dharbaaxa kulul oo uga timid dhanka iyo Xuutiyiinta dalka Yemen. Si kastaba ha noqotee, Xuutiga dalka Yemen ayaa shalay war uu soo saaray hogaamiyahooda Cabdimalik al Xuuti waxa uu sheegay inay Xuutigu danaynayaan xabajoojinta Maraykanka, laakiin uu sheegay haddii Maraykanku uu aaminsan yahay inay Xuutiga yihiin kuwa baryootamay. Waxa uu leeyahay: waxaynu diyaar u nahay Maraykanka inuu noo bilaabo in dagaalka dib uu weerarada iyo duqaynta dib uu bilaabo, laakiin haddii uu doonayo nabadayn iyo xal in la helo, annaga diyaar baynu nahay. Qodobka meesha ayaynu uga gudbaynaa, walaalaha qiimiga low. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka uguna xiisaha badan, madaxweynaha dalka Maraykanka, sida warbaahinta caalamka saaka ay tabinayaan, ayaa ku dhawaaqay in uu wado qorshe lagu joojinayo dagaalka Qaza gebi ahaanba, Israa'iilna loo soo daynaya dadka laga haysto. Trump ayaa ku baaqay in labada dhinac, waa markii ugu horreysay luqadda uu isticmaalo, Israa'iil iyo Xamaas, in ay joojiyaan dagaalka, la soo daaya dadka Israa'iil laga haysto, marinka Qazana raashiinka deg deg loogu furo, cunadana ay soo gasho. Caalamka ma eegan kara intaa kadib. Xalkana waa inuu noqdaa gebi ahaan dagaalka oo la joojiyo, Israa'iil oo marinka Qaza ka baxda. Waa luuqadii ugu adkayd Maraykanku isticmaala. Trump hal mar ayuu wejiga bedeshay. Israa'iil way yaaban tahay. Wasiiradii isku diyaarinayay in ay dagaal dheer ku galaan marinka Qaza qabsadaan, waxaa la leeyahay sheekada hadda way isbedeshay. Trump wuxuu ahaa madaxweynihii ugu luuqadda adkaa, ugu go'aanka adkaa reer Qaza, waana ninkii soo jeediyey in Qaza dhan lala wareego oo la gato ama xoog looga saara dadka degan, kadibna lala wareego. Laakiin hadda wuxuu leeyahay caalamka intaa kadib ma daawan doono. Waxaan rabnaa, qorshaheenna waa uu cad yahay buu leeyahay, dagaalka Qaza gebi ahaan waa la joojinaya, dadka Israa'iil laga haystana gebi ahaan waa la sii daynaya. Labada dhinacna way ku qasban yihiin buu leeyahay inay miiska wadahadallada yimaadaan. Qorshaha Trump wuxuu leeyahay ma ahan mid la leeyahay bil iyo 2 sano iyo haddii aad maqli jirtay 5 sano xabajoojina, 10 sano xabajoojina. Waxa uu leeyahay Trump waxaynu rabnaa dagaalka mid gebi ahaanba dhammaaday inuu noqdo.
Khazana loo daayo reer Falastiin, Israa'iilna deegaanka ay joogta ay ku noqoto, dadka la haystana la sii daayo, xalkana deg deg loo gaaro. Waxuuna arrinkaa ku soo aadayaa xilli khilaafka Netanyahu iyo Trump uu bannaanka yimid, Israa'iilna loo sheegay xiriirkii Trump iyo Netanyahu inuu go'ay gebi ahaana, Trump uu heshiis la galay Xuutiga, safarna uu ku tegay dalalka Khaliijka. Sacuudiga ayaa lagu waramayaa Trump inuu kala hadlay go'doominta la go'doomiyey dadka reer Gaza, gaar ahaan cunnada la jaray, iyadoo sidoo kale dowladaha caalamka iyo xulafada Maraykanka gebi ahaanba laga qayliyey cunnada go'day. Netanyahu ayaa lagu waramayaa in uu ceeb iyo fadeexo iyo saaxiib la'aan ay dhigtay raashiinkii uu ka jaray bani aadam. Gaar ahaan waxaa lagu waramayaa Gaza inay aada ugu dhimanayaan ilmaha yaryar nafaqa la'aan, iyadoo xitaa dadka waaweyn lagu waramaya labadii maalinba qofka reer Gaza ku nool, weyn iyo yarba, in uu hal waqti wax cuno. Waa labadii maalin, maalintii hal waqti maaha, labada maalin hal waqti qofka ugu nasiibka badan ayaa raashin helaya. Waxaa hadda lagu waramayaa in caalamka hal cod uu noqonayo iyo Israa'iil oo keligeed gooni u taagan dunida inteeda kale oo amraysa in deg deg loogu furo marinka Gaza raashinka, wadahadaladana dib loogu noqdo. Qorshahan Trump wixii kasoo cusbaanaado barnaamijka dambe ayaynu iskula eegi doonaa iyo barnaamijyada soo socdo. Tan iyo intaynu kulmayno barnaamijkan mid lamida, waa walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha noqoto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.